Ciidamada Israa'iil ayaa in ka badan sannad waxay baadi goobayeen oo ay qorshaynayeen sidii ay ku khaarajin lahaayeen hogaamiyihii cusbaa ee Xamaas, Yaxya Sinwaar, kaasoo in muddo ah lagu weysanaa Qasa kadib markii uu abaabulay weeraradii 7-dii Oktoobar lagu qaaday Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa shalay ku dhawaaqay dilka hogaamiyihii Xamaas, Yaxya Sinwaar, oo ay sheegeen inay ku dileen koonfurta Qasa. Dhimashada Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar oo 61 sano jir ahaa ayaa wakhtigiisa inta ugu badan ku qaatay godad ku yaalla marinka Gaza, halka inta kalena noloshiisu uu ahaa mid ka dagaalamaya jiidaha hore ee dagaalka oo uu kaga hortegayay cadowga. Waxaana Yaxya Sinwaar lagu tilmaamaa mid ka mid a madaxda Xamaas ee sida geesinimada leh uga garab dagaalami jiray askarta garabka militari ee mujaahidiinta Xamaas. Waxaana la aaminsan yahay in Sinwaar uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7-dii Oktoobar ee sannadkii 2023-dii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil, weerarkaasoo lagu dilay 1200 oo qof, halka 250 qof maxaabiis ahaan loo kaxaystay. Israa'iil ayaa dilka Yaxya Sinwaar waxa ay ku tilmaantay guushii ugu weyneyd ee Israa'iil ka gaarto dagaalka ay kula jirta Xamaas ee Gaza, halka dhinaca kalena ay u arkaan dhimashada Yaxya Sinwaar inay noqon doonto faraj u furmaa xorriyad u dagaalanka ummadda Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa dhimashadiisa u aragtay inay dhabarjab weyn ku tahay Xamaas oo ah quwaddii ugu weyneed ee la dagaalamaysay, waxayna Israa'iil dhimashada Yaxya Sinwaar ku tilmaameen jabkii ugu weynaa ee ay Xamaas gaarsiiyeen tan iyo intii ay Israa'iil jirtay. Hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar laguma dilin howlgallo qorshaysan oo ciidamada gaarka Israa'iil ay fuliyeen, balse waxa uu ahaa, sida ay militariga Israa'iil sheegeen, fursad ay si kadis ah ula kulmeen ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Rafax ee koonfurta Gaza. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in cutub ka tirsan guutada 828 oo ku sugnaa aagga deegaanka Talal Suldaan uu dagaal adagi dhex maray saddex qof oo hubaysan oo ka tirsan Xamaas maalintii Arbacadii. Waxay Israa'iil intaas ku dartay in ciidamadoodu ay ka war heleen saddexda nin oo marba guri dhufays ka dhiganaya oo halkaas ka dagaalamayey, markaasna ay rasaaseeyeen ciidamada Israa'iil ka hor inta aanay saddexda nin midba meel goonni ah dhufays ka dhigan, iyagoo si adag u dagaalamayey. Sidaa Israa'iil sheegtay, hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar ayaa markii dambe keligiis dhufays adag oo loo geli waayey ka samaystay dhismo u dhowaa, kadib markii ciidamada Israa'iil ay u dhowaan waayeen dhismihii uu ka dagaalamayey. Yaxya Sinwaar ayaa lagu weeraray diyaarad aan duuliyo lahayn oo duqaysay bartii uu ka dagaalamayey, halkaas ayuuna ku dhintay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar, sida ay sheegtay Israa'iil. Muuqaallo ay duubeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa muujinaya daqiiqadihii ugu dambeeyey ee Sinwaar ka hor inta aan la dilin, waxaana uu ahaa mid si adag u dagaalamayey. Muuqaalka ayaa u muuqda inay duubtay mid ka mid a diyaaradaha daroonka ee Israa'iil oo dul haadaysay dhisme inta badan uu burbur ka muuqday. Milatariga Israa'iil waxay sheegeen in meydka Sinwaar la baaray fiidnimadii Khamiista, markaasna ay Israa'iil shaacisay in Yaxya Sinwaar ay dishay. Sawir laga qaaday goobtii dagaalka ayaa muujinaya Yaxya Sinwaar oo ku labisan tuutaha dagaalka islamarkaana hubaysan, isagoo meyda oo ku dhex jira burburka dhismihii lagu duqeeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo dhoweeyey dilka Yaxya Sinwaar, wuxuuna sheegay in dilkiisu aanu ahayn dhammaadka dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ka hadlay dilka Yaxya Sinwaar ayaa sheegay in dhimashadiisu ay maalin wanaagsan u ahayd Israa'iil, Maraykanka iyo caalamkaba. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo isna ka hadlayay dilka Yaxya Sinwaar ayaa sheegay in geeridiisu ay u tahay Israa'iil isbeddel iyo guul militari oo u soo hoyatay. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa iyaduna sheegtay in dilka Yaxya Sinwaar uu weji cusub u yeelayo Bariga Dhexe. Hogaamiyaha cusub ee Yaxya Sinwaar oo ay Israa'iil sheegtay inay dishay Ayaa hoggaanka u qabtay ururka Xamaas kadib markii Israa'iil ay khaarijisay Ismaaciil Haniya bishii Julaay 31-deedii sannadkan 2024. Shalayto ayayna milatariga Israa'iil ugu dambayn xaqiijiyeen dilka Yaxya Sinwaar oo ahaa hogaamiyaha Xamaas, wuxuuna Sinwaar uu hogaaminayey Xamaas wixii ka dambeeyey bishii Ogos ee sannadkan. Dilka Yaxya Sinwaar waxa uu ka dhacay magaalada Rafax, waxaana uu noqonayaa Sinwaar hogaamiyihii labaad ee ururka Xamaas ee ay Israa'iil disho muddo bilo gudaheeda. Markana waxaynu eegaynaa taariikhda Allaha u naxariistee Yaxya Sinwaar oo ay shalay Israa'iil sheegtay inay duqayn ku dishay. Yaxya Sinwaar waxa uu dhashay 1962-dii. Waa asaasaha kooxda adeega nabadgelyada Xamaas ee Majdi, taasoo maamusha arrimaha nabadgelyada gudaha, baaritaan ku samaysa jaajuusiinta wariifiinta laga shakiyo inay Israa'iil u shaqeeyaan, isla markaana waa kooxda kabaha la gashata sirdoonka Israa'iil iyo saraakiishooda adeegyada amniga. Sinwaar saddex jeer ayaa la xiray, markii u dambaysayna waxay ahayd 1988-dii, isagoo lagu xukumay afar xabsi daa'in. Si kastaba, waxa uu ka mid ahaa 1027 qof oo maxaabiis Falastiiniyiin iyo Carabta Israa'iil degta oo ay Israa'iil sii daysay iyadoo ku beddelanaysa askar Yuhuuda oo ay Xamaas haysatay muddo sannada ah. Yaxya Sinwaar booskiisi ayuu ku laabtay isagoo ah hogaamiye Xamaas oo aada u caan baxay, waxaana 2017-kii loo xushay madaxii xafiiska siyaasadda kooxda ee marinka Gaza. 2015-kiina dowladda Maraykanka ayaa ku dartay liiskeeda waxay u taqaano argagixiyaasha caalamiga.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.